Deegaanka Cagaaran oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ahaa deegaanada ay ka taagnaayeen sannadihii u dambeeyey xaaladaha biyayari ee saamaynta ku yeeshay dadka iyo duunyada, ayaa hay-adda wadaniga ee Xigma waxa ay ka hirgelisay ceelbiyood riiga, kaasoo ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa qayb ka ah mashruuca gargaar loogu fidinayo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana mashruucani maalgelinaya hay-adda khayriga ee Alnajaad ee dalka Kuweyt. Daafurka ceelbiyoodkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo shacabka ku nool deegaankaasi Cagaaran. Maxamed Xasan oo ku hadlayey magaca hay-adda Xigma kana wakiil ahaa guddoomiyaha hay-addaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Runtii ceelkan waa ceelbiyood deegaanka loogu talagalay, ilaa 20,000 oo qofna ay ka faa'iidaysanayaan qoys. Waa ceel 200 oo mitira, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, biyo wanaagsanoo macaana laga helay. Deegaankana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inuu ka faa'iidaysto oo ilaalsado oo mustaqbalkana uu u noqdo mid wax anfaca. Waxaan u mahad celinaynaa runtii dowladda Kuweyt iyo jamciyadda Alnajaad Alkhayriya ee barnaamijkan maaragtay gacan taageero mugle ka geysatay oo halkan deegaankan Cagaaran ka qoday, bixiyeyna dhaqaalihii ku baxay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka ceelkan inuu noqdo mid waara, deegaankii dadkuna ay ilaalsadaan.
Qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa dhankooda muujiyey dareenkooda, iyagoona ka mahad celiyey, sidoo kalena sheegay inay baahi weyn u qabeen helitaanka ceelbiyoodkan.
Alxamdulilah, bacdi markay ka soo horto dowladda Kuweyt ayaan uga mahad celinayaa, hay-adda Alnajaad Khayraaliya ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahay baa noo dhisay, iyaguna Ilaahay baa noogu soo qabtay, waan u mahad celinaynaa. Wax fiican bay noo qabatay. Ceelkaas ma dayacna, waa naloo dhisay, biyihiisina waa naanficeen. Alxamdulilah, shukran.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Meel baadiya oo halkaasoo fog baan ka soo aroornay, ceelasha kale gargudub bay nagu ahaayeen. Ilaahay mahaddiis waa naloo soo dhoweeyo. Ceelkii waxaa nolo kaga qoday meelaannu u baahnayn. Xilligu waa iska kulul yahay, maatada iyo xooluhu waa iska jilicsan yihiin.